Secondly, isaga soo maaha dee adeer, waxa weeye ama dowlad ha u xidhnaa.
War Mawlidow, horta dad gaaraa lagu socdiyo deegaano gaara meeshan. Xaqiiqadana runta lagama hadlayo. Deegaanada Soomaalidu degantoo dhan dhibaatooyinkan way ka dhacaan. Puntland taasay ka dhacaan markuu dagaalku dhacay dadka la cunsuriyadan iyo adeerkiisa Garowe ninka lagu dilay, naagta uu 5ta sano u shaqaynayay ay markay ogaatay inuu Isaaq yahay ay mishintay oo inanku diyaaradda Garowe laga soo saaray. Waxyaalo badan anagu aan u soo joognay baa jiro oo idinkoodan ogeyn. Horta Somaliland qof yar dee way ka dhici karaan dhibaatooyinkan oo kale, laakiin inta u badan anagu Dhulbaanta haddeeraan soo arkay 10 cisho ka hor baan anigu ka yimi wadankii, 20 cishaan ka soo moogana say u buuxaan Hargeysa, Burco, cid la hadlaysay, cid dilay Salmaan. Inankan yarna Firdhiyu taageeray, communitiga dhowr jeer lagu celceliyey, waa loo soo koray. Madaxweynahaagu waa kee? Firdhiye. Anuhaa madaxweynahaagu Firdhiye, Firdhiyaan aaminsana. Shalay inan baa labada calan isku qabatay la dhalayoo weliba Habar Jeclaa oo hooyadeedna tahay maxaa la Dhulbahante, qoladan la dhaho maxaa la heer Buuhoodlaha. Qolal baa laga soo furtay, sawiradeedaa la waday, ha la dilo. Hataa heer waxay gaareen Dhulbahanta ay dhahaan inantii hooyadeed ee dhisbay.
La dilay dee gabadha Buuhoodle joogta waana la difaacay gabadha
Horta balmuudka gal, waa damqataan Daarood oo anaa dhashay neer runta inii sheegaye, cidina kuma dhex noolaan karto heerahan Hartigu, weliba Daaroodka ka sii kala fiican. War waxay dheheen hataa islaanta yareed ee Dhulbaanta waxaa lagu yidhi edis bay qabtaa, hala dilo, iyadii hooyadeed cudur bay faafinayaan. 10 qol baa ka furnaa TikTok, taana maad falanqayn Mawlidow. Meeshana dad gaaraa lagu socdo, heeraa lagu socdo, heer Habar Jecla halkan caaya, Habar Jeclana maad soo qaban, aniga keliya hadda iga soo qabata. Dad gaaraa lagu socdo. Horta Habar Jecla Shiikhi Shariif beelada inan yarna dee waa dad guurtilo macquulo wadaadalo Shiikhi Shariif le inan yarna dee kumay wada heshiin in la dilo. Haddii inanka yar inan yaro asaagiisa dilay oo la xirayoo ama lagu haysto kiiskan Firdhiyaad bahalkiisa, Firdhiyaad bahalkiisa lagu haysto, dee idinkuba gabar baad ku lahaydeen oo weliba ini jecel oo labadii calan isku qabatay. Maxaad calanka koogarada calanka yaga noqosa? Hala dilo hooyadeed, hala dilo hooyadeed. Hataa way hadasho, waxay tiri haddaadna doonaysaan waxaan joognaa Buuhoodle, xaafadda Suweyteen noogu kaalay. Naag Axmed Garaadaa dhashay oo Caligeriya Abiyo Sinji kumentiga waa ugu daadatay. Inanta yareed iyadoo oysa baraha bulshada soo furaysatay. Aduu hataa taa maad falaqay Mawlido.
Inaar soo koob
Waxay tiri Dhulbaanta ma waxun baan sameeyey haddaan ini taageero calankiina wato kaayagina wato, ma dhib ma kaan gubay. Waxaa lagu yidhi naaga labada calan noo kala qaad, ha la dilo naagaha loo diro. Horta dhulbaa heerkan Hartiga la yiraahdo waaba emotional, anaa aqaano waa emotional. Inantaa waxaa la yahaa la soo dilo, hooyadeed baa tiri yaan la dilin. Hooyadeed baa tiri gabadheeda haddaad dilaysa annaga noo kalaya na wada dila. Horta meesha labada dhinacba dhibaatooyinkaas way ka dhacaan, dadkuna dad xun waa laga soo helayaa. Shalay ninkii Sambuur waa tii Garawa lagu dilay in adeer muudka galdee adkaysto.
War xabiibi hanoo gafin, xabiibi hanoo gafin dee abti, xabiibi hanoo gafin.
Halkan islaam baa soo gashay, "Sideed habrood iyo waxay wataan baa nagu soo dilay, sideed habrood ee ha dilaan dadka." War anagu dadka ma dilno, xaashaa kulillah.
Waad mahadsantahay.
Maantida noola nool gurigayga maanta Dhulbahantaa degan oo kiraalaa.
Sharmaako, gabadhan mag bay qaatee. Horta iga qaba gabadhan.
Mumtaasay, qolka ciyaarta ka daa, inaad qolka ciyaarta ka daa please, dadka ixtiraam.
Waxaan uga daynayaa qolka ciyaarta, runtan sheegayaa, dadkana soo qaba dhex ka dhig.
Xagga hoose tagniyo, xagga hoose tag, annagu waali uma baahnin waayi. Ixtiraam dadka meesha saaran, qofka hore ixtiraam, hadduu ixtiraami waayo waa iska dejinaa. Waa sida
Waayo anaa sii daynaya haddaba.
Waa sida.
Waayo horta muhiimadda waxaa weeyaan Soomaalida waxaan ku fiicannahay moogtahay wixii intaa la garan waxay tahay baa lasa qaylinaya moogtahay. Dad baa orana ilkaha baa laga jabiyey, dad baa orana waa la toogtay, mid baa orana yacni waxaa xukuumaddii baa xidhatay, qaarna xoran dhalinyaro baa. Horta maa sugtiin la ogaado wixii dhacay, ma garateen? Waa kow taas. Labana anu waxaan oran lahaa haddaa wixii de labana anu waxaan oran lahaa moogtahay muhiimadda waxaa weeyaan dee meel walba way ka dhacda tan, waan ognahay inay meel walba ka dhacda. Haddaa lagu riixo dee reer kale xitaa Isaa qoran isu qaato imkan meel walbaan tegay waxaa lagu dee mute galniyo.
Muudgal, muudgal, bal sida haye.
Marka muhiimadda waxa weeyaan dee ninka mute ma geli karo.
Waa bal muudgal da inaad muudgal.
Waayo de laakiin muhiimadda waxa weeyaan imkan aniga meel walba TikToka markaan eegay de waxa weeyaan qaar ba si xun xitaa Isaaq u aayanaya, ha la bireeyo, waxaana la sameeyo, waa inan keliya moogta weeyaan oo la dhalay ma Ba inan la dhalay baa moodaysiin yacni inuu isaa ku farxayo. Dee qof ku farxayo ma jirto, aad baa looga xun yahay. Dad ma jirtaan comment ku qoraya dabcan oo de iska waalwaalan dhinacba, labada dhinac waa laga heli karaa, dee iska waalwaalan raba inay yani inay ku cilbaxaan, ha la xidho, muxuu xagaa ka guraya. Anna waxaan oranaya dadkaas labada dhinacba, qof haddaad dishiin oo aad dhashin ama hadda laakiin gurigaaga jooga, dee adigun baa ku gumoobay. Iyo Hargeysa Burcon waa la ogyahay. Imkan anigoo kale, maxaa la dhahaa, habaryarteydii dee nin Ogaadeen baa qabaa oo maxaa la Hargeysa joogaan, carruurtooda oo Ogaadeen mala
Adigu markaa ma Dhulbahantaa tahay miya?
Ya may, aniga waxaan Habar Yunis.
Ah, waa gartay, sax.
Marka waxa laakiin habaryarteeda Ogaadeen bay Hargeysa joogaan, mala taabto, way ka buuxaan. Aniga maalin dhow tegey moogta, markaan tegey maasha Allah baan yidhi, maadaama waxaan arkay dee Daarood fara badan, Hartiyo Ogaadeen baa. Marka waxaan yidhi haddii san tahay waa laisla degi karaa. Marka haddaa mid san ku dhacday lama ogaba wixii dhacay, waa la xidhay baa maqalnay, laakiin dee inaa meel walba laga qayliyo Harti waa laga fiican yahay taas. Marka waxaan odhan lahaa haddaad dee dad caynaysiin, dee horta suga ah eega wixii dhacay. Waa intaasun.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, Sharmaako, ma si wanaagsan ma u joogtaa? Sharmaako, ma joogtaa?
Haa Mawlida, walaal, waa joogaa, haa.
Ah, sax. Waay, bal Sharmaako, ku soco topiga sida.
Niyahow, dee anigu waa tii aan ka hadlay, kuna noqon maayo. Cid caawa hadda aan leeyahay ciddaasoo dee sidaa yeeshana ma jirto. Anugu gabadhu baan hadalkeeda maqlay. Waxaan kaloo maqlayey in laga soo waayey saldhigga booliiska. Gabadhu hadalay raacisa baa jirto ninkani in hore dad badani u dhibeen, waana dareemi karayaa oo dee xasaasiyaddu meesha ay maraysa baan dareemi karayaayo. Marka niyow ninkaa xoogaa inuu isbambaaniyo oo meeshu ku
Ninkaas inuu soo macnaha meesha inuu ka imaado marka la soo daayo.
Ha Inuu is ha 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 inuu isbambaaniyun baan anu kula talin lahaa. Meeshuu ku noolaan karayo oo xorriyad ugu noolaan karayo uu aado, haddii Ilaahay uu dee hadda soo badbaadiyaba. Kaa intaasaan kaga baxaya. Niyow, ninkanina Abiib waa ku farxay in la soo daayey, xorriyaddiisiina dib buu u helay.
Adeeg.
Halgan dheer baa loo maray. Kolba odayga Ciraa doraad subax ku kallahay mise shalay bay ahayd, early in the morning. Waad og tahayoo ina Xaamud Jibriil baa maalintii la xidhay, maalintii ku xiraysay arkay. Bini aadan kaloo dhan waa loo diiday. Iyadoo dadkoo dhan loo diiday baa odayga Cira ku kallahay doraad subax. Waa loo sii daayey, way sheekaysteen, wuu arkay, wuu la kulmay. Dee waatayna shalayna soo daayeen. Kolba isagana waa sugaynaa wuxuu la soo kulmay, isagaa ka hadli doona. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay inuu xorriyaddiisa dib u helay. Arrintaa doorashada anigu kama hadlayo, sababtoo waxay khuseeyaanayba ahayn. Laakiin haddii aan eegay social media iyo sida wax u socdaan, waxaad moodaa inay dhinac u badan tahay oo kolba shacbiyadda hadda muuqata iyo dadka elitiska. Anigu waxaan eegaa dadka elite-ka ah, ama traditionalka ha noqdeen ama politicianka ha noqdeen. Elite-kii xaafadiinaasi guud ahaanteed dhinac bay u bateen, hadday traditional elites tahay iyo hadday politician elitiskii tahayba, dhinac bay u bateen. Dhinaca xisbigiiaas odayga Ciray u bateen. Dee intaasun baan kusoo gabagabaynayaa, waana ku salaamayaa.
Waay, aad baa aad baa Mahadsantay sax, waa mahadsantay. Waa barseer wajaale, soo dhawow. Laangaabka Jibriil Abubakar, soo dhawow.
War aniga ka horreeyay dee Mawlidow.
Maya, ninkaas horta ka jawaabaya arrintaa Kulmiye maadaama uu yahay isuguna sii dabal sarwajaalow, maxaa Maxamed Abiib xidhitaankiisa?
Anaa ka horeynaya saaxib, anaa waxyar ka horeynaya saaxib, mashquulsan hawl haye.
Cursa ii kaadi, ii kaadi, waad igu xigtay.
Yaa baykaad ninkaasaan siiyo, waa ku siin doonaa sida sarwajaalow.
War Mawlida, wuu ku salaamayaa saaxiib. Horta kulley haddaan dee soo galay ninkaasaan xoogaa ka fahmay. Waxaan ku horeynayaa inaan kalagu xidho
Wiilkan la xidhay saad u aragta adigu? Wiilkan Muuse Biixi baa xidhay oo jirdilay. Marka wiilkan maxaa xididka idilaa ma garanaysaa gabadha qaba, maxaa arrintan bal ka waran wiilkan?
Horta Mawlidow, horta qof wiilkaasi dee waa muwaadin Somalilander weeyi.
Waa Dhulbaanta, sax.
Hadduu yiisu Somaliland maa Dhulbaanta waa ku sidee? Ninkaasi waa nin dee lander weeyi, waa nin
Ana khasbi laadin, ana khasbi ma nihin laanka sheegay ma nihin.
Dhameeyo kaadi dhameeyo.
Cabdi Ikaadi, Cabdi Ikaadi. War nin wiilkaasi Mawlidow, waxaan kuu sheegayaa in adeer haddii waxa weeye dee waa muwaadin. Kolley waxay la tahay in dee waxyaabo lagu qabtay dee sharci ah oo.
Waxa weye dowladdu dee ay system iyo nidaam usoo martay, hase yeeshee war rasmi oo dee official lama hayno marka laga yimaado inantii ooyeysay oo iska dumara oo aan waxba dee iyada laga qaadan karin wax wara oo iska caadifad badan. Haddana waxa weye wiilkaas waa Somalilander, xuquuq buu dalka ku leeyahay. Ninka Burco jooga iyo ninka waxa weye Hargeysa jooga iyo ninka Laascaanood jooga dalkan iyo qaranka waa u siman yihiin.
Horta Aan kaa dhex galay, wiilku ma wuxuu ku dhashay Burco marka?
Dee
Saasuu Somaliland ku noqday miya?
Wiilku dee may Laascaanood hadduu ku dhasho qudheeda dee waa Somalilander yoocadun baa dee waxa weeye halkii dee
Yo, ninkan topic kusoo noqodhe, siyaasad buu galay, topic kusoo noqodhe.
Waa Somaliland ka tago, inanka yaa dhalay? Inanka waa la qabsaday, waa la xidhay, koox waa xidhay.
Miyaa horta mud yara gal, mud yara gal.